Cudurradeenu dee waa in Soomaali isdisho, Soomaali inay isdisho ayadu waa cudurradeeni mid ka mid a. Laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato.
Loo wareejiyo, wallahi iyagoo kabaha ku wada imanayaan meel kale. Waxoogay awal hore koonfurta moogta reer Khaatumo waxay ka jartay qudaartii iyo raashinkii raqiiska ee koonfurta uga iman jirtay, gaar ahaan raqiiska halka mooska ee xagga ka taga waxa weye waa dhimbilaha wey. Halka mooska halkaa taga waxa weeyaan waree waa $1 iyo waxa weeyaan ma Hargeysa gudaheeda.
Halka mooska.
Halkii muddo waa qaali dee. Iyo qudaarta kaleba. Marka qudaarta Etoobiya ka imaanaysana Puntland baa loo weecin oo xaggaasaa loo weecin. Oromadii haddii eebahay kuusama ogolaya meesha Wajaale laga adeeganayaan, ayadana waxa weeyaan waxaa loo leexinay dibi tuurmiyo ahaa meesha xaggan ahayde gobolka Doolihii iska qabanayeen Puntland. Tuur dibi miya saasaan u malaynaya.
Meesha dekeda qalanlayd.
Dekeda qalanahayd yaa loo leexin. Waxaan leenahay qoladan Puntlandu halka ha magaaleeyeen oo ganacsigii maxaan ku dhaha Wajaale oo kale Halkaa ka sameeyeen oo ha keeneen.
Halkaa ha sameeyeen.
Marka qoladan intaa keliyaba ku filan yihiin, cunaqabatayn keliya in la saaro ayay u baahan yihiin. Cunaqabatayn keliya in la saaro bay u baahan yihiin. Marka ayaga islaami hadda islaamnimadu qar bay kaga taagan yihiin, ayagaa qasab ku islaami. Anigu saasaan u arkaa.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Dhanka iyo Etoobiya ayaan tegaynaa. Fano muuqaalo horle ayay baahisay oo inay tababar kumanaan dagaalyahana usoo xidhay. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay soo bandhigtay iyaduna boqolaal kale oo Faanada oo sheegtay inay soo dhiibeen. Dowladdu waxay sheegtay cafis ay faysay inay kasoo faa'idaysteen. Haddana dowladdu waxay ku dhawaaqday inay wada hadal toosa uu furmay dagaalyahanada dalka Etoobiya ka dagaalamaya dowladda, mar dhown lasoo gabagabayn doono, Itoobiyana ay cadowgeeda u midoobi doonto. Maxaa ka socda Itoobiyada kore?
Itoobiyada kororta waa is wadaysataa oo meel waxa weeye haddii bahe kuusama ogol yahay aan deganayn wey. Oo qowmiyaddii Amxaarada waad la socotaa oo gebi ahaanba duurkay wada gashay.
Waan gartay.
Say u idlayd Amxaara duurkay gashay. Amxaaradu waa qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan weeye dalka Etoobiya, waxaana laga biyadiiday islahaysiinta qowmiyadda Oromadu ay islahaysiinayaan iyo salfudaydka ay Etoobiya la soo galeen bay gebi ahaanba ka biyadiidan yihiin. Waayo waad la socotaa oo dagaal 2 sano socday oo lagu riiqmay oo qowmiyadda Tigreegu ay la gashay, maxaan ku dhaha, qowmiyaddan Oromada ayaa jiray. Laakiin hadda maanta waxaa weeye ma jiro arrintii oo qolo walbaba halkooda ayaad moodaa inay deegaankooda ka xidhanayaan. Etoobiya marka maalin dhaweytay qorshay samaysay niman maleeshiyaad oo fara badan oo deegaanka Amxaarada ka howlgelayay oo loogu talagalo nimankii dabaqoodhiga aan dhihi jirro oo kale ah oo Amxaara ah iyo xoogo yar oo Faara ayaa intii laisku daro baabuur laga soo buxiyey. Waxaa la yidhi wataa Faano isa soo dhiibaysa. Faano Haa, Faano waxay ugu jawaabtayba kumanaan kale oo usoo qalinjabiyeyba daaha ka qaadayba.
Si kuwa kale ay waddada soo maraan.
Halkaa marka wax weyn baa ka karkaraya. Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay wadahadal rasmi a la gelayso qoladan Faanadu. Wadahadalkoodu waa hal shardiba, waa inuu Abiye meesha baneeyo ka tago. Abiye Waa inuu ka tagayo Oromada, maxaan ku dhahay, Etoobiya way burburiyeenba iyagu taagan yihiinba.
In meesha ka tago.
Marka niyo wax badan baa laga karkarinaya Etoobiya, waan ogaan doonaa. Qoladii Tigreega ciidamo fara badan bay laftigoodu tababaranayaan. Hadda waxaa la tilmaamaya dowladda Etoobiya xisaayaadka kasoo baxaya inay haystaan Tigreega 300,000 oo dagaalyahan inay haystaan. Waxaana reer galbeedka ay waayadan dambe ka dhaadhicinayeen in ay gooni isutaag sameeyaan oo ay ka go-aan Etoobiya inteeda kale. Wadahadallana waxay kula jireen in dhawaalaba dalka Eritrea oo ayagu ma garanaysaa daris inta badan ay leeyihiin oo xuduud dheer ay wada leeyihiin. Marka Itoobiyana waxa weeyaan Etoobiya iswada haysatana ma jirto, Etoobiya midaysanna ma jirto, Etoobiya israacsanna ma jirto. Waa Etoobiya karkaraysa wey, waa Etoobiya waxa weeyaan galaba ninley wey.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Dhanka Soomaaliya haddaan aadno, dalka Soomaaliya siyaasadiisu ma degana. Dagaaladii xooganaa ee bulshada Soomaaliyeed udhexeeyey iyo kala furfurkii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkiisa ay uga istaagan yahay. Haddana sidaa tahay bulshada Soomaliya dhammaan baaq bay dirayaan oo laleeyahay xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, culimmadu ha u istaagto. Doorkii dowladda Soomaaliya away ee ahaa dalka nabadeyntiisa iyo isu keenidda iyo gebi ahaanba xal u helidda dagaalada ahliga ee dalka dib uga bilowda mar kale?
Wallahi horta dagaalo ehli aha ka bilowday ummadda Soomaaliyeedna dee wax la isugu daadiyey anigu waan garan waayey. Waa kole wax laga dambeeya weeyo, dowlado waaweyn baa ka dambeeya, wadamaa ka dambeeya, Etoobiya kole ku lug leh, wadamo deris baa ku lug leh. Yacni ummaddan Soomaaliyada lasku dhaqajiy. Waayo waxaad ogeyd Etoobiya inay soo gelinaysay hub aada u fara badan oo Maxaan ku dhahay, deegaanada gobolada dhexe dalka Soomaaliya galay oo loogu talagalay qabaalka Soomaaliyeed inay birta isaga aslaan, wayna isaga asleen oo dee ficlan wayba dhacdayba. Marka waxa weeyaan dowladdii federaalka ee Soomaaliyana waxaad moodaa inay in badan ka cagajiidaysaba xal uhelidda dagaaladan qabaa'ilka ahee dalka Soomaaliya ka holcahaya. Waad arkaysay Xamse Cabdibarre, waa ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey ee dalka Soomaaliya, wuxuu yidhi dee imisa dhimatay oo imisa ehlunaar baa dhimatay buuri oo Soomaaliyeed, laga bilaabo Dawcaley buu yidhi ilaa iyo kuwan reer Khaatumo iyo Somaliland ku dagaalamaya deegaanadaasi, weligeedba ha soo socoto kuwan gobolada dhexe ku dagaalamaya ilaa koonfurta, intee gaal oo Soomaaliyeed baa dhimatay buuri. Marka waxa weeyaan kolley waa ummad Soomaaliyeed oo cilmi yari baa haysaa. Qofkii qof dilana waa runa, waxa weeye de waa khatarteeda ay aakhare leedahay oo qabaa'ilka Soomaalida dagaalamaya waxa weeyaan labadooduba dee waxa weeye waxaa lagu sheegay inay naarta gelahayaan labada, maxaan ku dhahay, qabiil ama qabaa'ilka ama dhul ku dagaalamaya oo kale, inay haddaynan, ma garanaysaa, aynan dhulkooda xoreysanayn oo balaayo kale aynan ka xoreysanayn, dee inay, ma garanaysaa, labadooduba naarta gelayaan. Dee waa wax badan baa Qur-aankii lagu sheegay. Marka arrintaa unbuu kolley ula jeeda aan filayaa ra-iisul wasaaruhu, laakiin arrintaas waxaa ka habboonayd in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu u qoondeeyo ama Ha guddi u xil saaro oo guddiga xalinta khilaafaadka ee ummadda Soomaaliyeed oo gobolada dhexe la tago.
guddi iyo xil saaro.
Anu ma garanayo, waxaan u malaynayaa sanadkan hadda sii dhammaanaya, hadda uu ka harsan yahay, waxba kama harsanee, sanadkan sii dhammaanaya guddi khilaafaad oo intay dowladdu u qabatay, baajad u qabatay, loogu talagalay gobolada dhexe iyo koonfurta iyo meel walba intay midoobaan inay dadka Soomaaliyada walaalaha ee deegaanada ku dagaalamaya inay, ma garanaysa, haddii ay xaliyaan oo khilaafkooda hoos loo galo. Guddi ay u xil saartay iyo baajeed ma jirto, dowladda ugumama talagelinba. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxaad moodaa waa iska waftiba, isagu waa iska wafti, kolba diyaarad buu saaran yahay, Nigeria tag, xagga tag, Eritrea tag, Masar tag, Turkiya tag, kan tag, Budu Yurub tag. Yacni waxaad moodaaba dhibkii iyo waxyaabihii gudaha ka taagnaa inuu kaga baxsanayo haddii ebehe kuusamogoli ama kaga cararayaad moodaa, ma garanaysaa, diyaaradda iyo safarka inuu kaga cararayo. Marka anigu waxaan leeyahay dhankaasna waa laga fashilan yahay oo dhankii dowladdii Soomaaliya waa laga fashilan yahay, dhankii waxgaradkii iyo culimaudiinkii iyo ummadda Soomaaliyeed cuqaasheedii iyo labeentiina waxaad moodaa iyadana fashil weyn baa ka taagan oo wadaad walbaba, Soomaalida waxay ku maamadaa "Fiqi Turki kama janna tage", wadaad walbaba heerkoodu la saftay. Kuwa reer Hargeysa waxaan arkaya galada ku haya Dawacaaley, waxa weeya nimankaasi waa gaalo u fadwoon hayaan arkahayay. Kuwa kale gobolada dhexe joogana waa taasoo kale, kuwan koonfurta joogana waa taasoo kale. Marka meeshii waxaad moodaa waa dalba ow yaa kula wey, waa dalba ow yaa kula wey. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeedii iyo cuqaasheedii iyo cid walba oo, ma garanaysaay, joogta, anigu waxaan leeyahay isu qaameen ummadda Soomaaliyeed, hala walaaleeyo ummadda Soomaaliyeed, ha laysu keeno ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaay, soomaalinimadoodii iyo qadiyadoodii hala fahansiiyo. Qorshaha ugu haboon waa qorshahaasaan aniga isleh.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Farogo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya ee Itoobiya ayaa aada u sii adkaanaya, iyadoo dowladda Etoobiya ay dirayso fariimo loo gudbinayo dowladda Soomaaliya oo ah inay Etoobiya ayna marnana ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay gebi ahaanba ay arrintaasi ku tala gasho, iyadoo Etoobiya wafuud kala duwan ay u kala diraysa caalamka si gebi ahaan baa loola hadla dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya uu tagay dalka Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana uu gaadhsiiyey dhambaal uu ka siday ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ah inay gebi ahaanba, maadaama Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti uu saameyn badan oo siyaasadeed ku leh gudaha dalka Soomaaliya, Etoobiya uu ka gaadhsiiyey Soomaaliya ujeedada ay Etoobiya ay usii joogaysa gudaha Soomaaliya iyo sidii ay uga go-an tahay dowladda Soomaaliya inay la dagaalanto aandhaha dowladda Etoobiya, siday uga go-an tahay inay la dagaalanto xoogaga argagixisada, iyadoo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ayna wax jawaab ah ayna ka bixin. Hase yeeshee waqtiga hoosgalayo owgii ayay u badan tahay inay gebi ahaanba gacmaha laisula tegi doono. Barnaamijka sheerkale meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynana. Intaa barnaamijkan mid oo kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.